بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. درسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 176aad ee suurad nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد ما سبق. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 176aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waluutan wa arsalnaa, waxaan dirnay, Luudan, Nabi Luud, id waqti ayaan dirnay Luud, qaala uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna, ma la imaanaysaan, alfaaxishata, ficilka xumaa, zinadii iyo faaxishadii iyo falkii foosha xumaa miyaad la imaanaysaan? Faaxishadaasoo maa sabaqakum xaal uusan idinkaga hormarin, bihaa faaxishadaasi, min axadin, axadun qofna oo min alcaalamiina, caalamka kamida, cid caalamka kamida aysan idinkaga horreynin miyaad la imaanaysaan? Innakum idinku lata'tuuna, waxaad u tagaysaan, alrijaala, raggi, shahwatan liajli shahwatin, shahwo iyo rabitaan daraaddeed, min duuni nisaa'i, haweenka ka soke. Bal antum, iska dhaafa, idinku qowmun qolaa tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Idinku waxaad tihiin qolo xadgudbay oo xadkii ka tallaabay. Waxaan kusoo jirnay darsigeenii hore qisooyinkii nebiyada suubanaa calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadii nabiga, nebiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, qowmamkooda uu kala diray, qaabkay dacwadiiyo diinta u faafinayeen ayuu Ilaahay subxaana watacaala inooga warbixinaya, noona bayaaninayay. Waxaan soo gabagabaynay darsigeenii hore qeybtii u dambeysay qisadii Nebi Saalix calayhi salaam iyo qoomkiisii dhex martay. Waxaa kasii horeysay qisadii Nebi Huud iyo qoomkiisii dhex martay iyo qisadii Nebi Nuux iyo qoomkiisii dhex martay. Waxaan halkaan maanta ka gelaynaa haddana qisadii Nebi Luut calayhi salaam iyo qoomkiisii dhex martay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uu qisooyinka noogu tilmaamayo, noogu sheegayana ma ahan sheeka ahaan iyo maqal ahaan oo keliya. Macnaheedu waxa waaye in lagu cibro qaato oo laga tarbiyo qaato nebiyada Ilaahay sidii dacwada iyo diinka ay u faafin jireen iyo ahmiyadda waxa ay siin jireen iyo meesha dacwadooda ka bilaaban jirtay. Dhammaan nebiyada Ilaahay waxaa Ilaahay noo soo tilmaamay dacwadooda inay ka bilaabanaysa tawxiidka, oo ay u bayaaninayeen ummadooda tawxiid. Bacda tawxiid markay u sheegaanna ay u caddayn jireen macaasida iyo xumaanta inay ka fogaadaan, gaar ahaan macsida iyo dembiga ayaga agtooda markaasi muctarifka ka naqda oo caan ay ku naqdeen. Ileen ummad walba ama bulsho walba ee meel degan waxa ay maaragtay marka laga soo tago tawxiidka, waxyaabaha dembiyada qaar ayaa agtooda ay ku ibtilowdaan, ay ku imtixaanoobaan oo ay agtooda macruuf ka naqataa. Haddaba marka ciddaasi waxa macruufka ka ah ayaa laga reebayey oo la dhahaya ka fogaada arrinka gaalnimada, waxaa idiin dheeri ah macsidaa xumaanta fara badan leh. Qowmu Luut calayhi Salaam, Nabi Luut calayhi salaam qoomkiisii loo diray, waxa ayagu dhaqanka oo shirkiga marka laga soo tago waxaa dheeri ula ahaa xumaan iyo faaxisho inay samayn jireen, faaxisho aad u foolxun inay ku dhaqaaqeen, taasoo ah waa dhaqan aan ayaga hore looga horreynin oo cid uga horreysa aysan jirin ay la yimideen, taasoo ah inay maaragtay xumaan la yimideen oo ah ragga rag inay fuulaan, raggu inay raggu naagaystaan oo raggu isguursadaan oo raggu maaragtay isnaagaystaan. Dhaqankaas ayay bilaabeen oo cidna aysan uga horreyn, sida aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bayaaninayo, noogu caddaynayo. Lab lab kale ku booday ee maaragtay naagaystay lama arag ilaa qowmu Luut ay yimaadeen, ayagaasaa uga horreeyey. Ilaa ahlucilmiga qaybo badan oo kamid a ay dhaheen, haddaan Ilaahay nooga qisoo lahayn qowmu Luut warkooda, maba u malayn lahayn rag in rag kale ay boodayaan oo ay naagaysanayaan. Meesha marka waxaa ogaanaysaa marka ficil aad u foolxun inay bilaabeen. Marka Ilaahay uu noogu bayaaniyey meeshaan in ficilka uu Nabi Luut ka reebay calayhi salaam. Nabi Luutna waxaa la yidhahdaa hadde Nebi Ibraahim ayaa adeer u ahaa. Luut ibnu Haaraan ibnu Aazar ayaa la yidhahdaa. Nebi Ibraahimna Ibraahim ibnu Aazar ayaa la yidhahdaa. Suuratu Ancaaman kusoo marnay, waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara, uu Ilaahay noogu caddeeyey. Luutna asagaa adeer u ahaa Nebi Ibraahim. Markii qoomkiisa aabihii iyo tolkii ula hadlaya, shirkigii uu ka reebay, tawxiidkana uu faray, waa ay beeniyeen saan soo aragnay. Waxaa rumeeyey oo keliya Luut calayhi salaam oo wiilkiisa ah oo adeer uu ahaa, walaalkii uu dhalay. Markii Nebi Ibraahim ay tolkii ehelkii dabka ku tuureena kadib uu ka hijroodayna, markuu ka hijroonayo, kasoo hijroodo, kasoo tagay dhulkoodii oo dhulkaa Shaam uu soo aadayna, waxaa hore usoo raacay Luut calayhi salaam. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Waa aayadda Ilaahay subxana wa taala Suuratu Cankabuut ay noogu imaan doontaa Ilaahay ku bayaaniyey. Nebi Ibraahim waxaa uu rumeeyey Nebi Luut, wiilkiisii Luut oo adeerku u ahaa, wuuna la soo hijrooday. Markii Shaam ay yimideen ayaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey Nebi Luut nebinimo iyo rasuulnimo. Markaasaa waxaa loo diray magaalo oo Saduum la yidhaahdo oo ku taalla Urdun dhulka hadda la yidhaahdo, oo marka hore bariga dhexo ardu Shaam kamid ahayd, laakiin hadda Urdun wadanka loo yaqaana, gaaraan qaybtiisa koofureed oo xuduudda lale Sacuudiga, qaybtiisa xuduudda lale Sacuudiga. Halkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalo ku taalo oo Saduum la yidhaahdo ayay deganaayeen qoomkan. Qoomkaas ayaa loo diro, rasuul looga dhigay Nabi Luut calayhi salaam. Wuxuuna u sheegay tawxiidka. Kadibna wuxuu kula kulmay dhaqan aada u qaab daran oo ah raggu inay isnaagaystaan oo raggu isboodaan. Laakiin maanta dhaqankaasi hadda gaalada agtooda ka naqda dhaqan ayba ku faanaan oo ay yidhaahiin waa horumar badatay iyo horumaraan gaarnay iyo qashinka, raggu inay ragga guursadaan, dumarkuna dumarka guursadaan, ay maaragtay qiil iyo qowl u sameeyeenoo wadamo badan oo gaala ayba sharciye ka dhigteen oo sharciyaysteen oo dhaheen waa wax loo baahan yahayba. Dhaqamo aada u qaab daran oo dadka ku faafana ay yihiin, dhaqankaana aada u foolxun yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waluutan wa arsalnaa, waxaan dirnay, Luutan, Nebi Luut, id waqti ayaan dirnay, qaala Nebi Luut uu yidhi liqowmihi, tolkiisi, ata'tuuna, ma la imaanaysaan, alfaaxishata, ficilka foosha xumaa oo raggu inay ragga boodaan ah, faaxishadaas xumaanta badanna miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, xaal uusan idinkaga hormarin, biyaha faaxishadaasi, min axadin axadun, qofna, cidna aysan idinkaga hormarin. Faaxisho qaab daran oo cid idinkaga hormarta aysan jirin miyaad la imaanaysaan oo qaabdaradaa miyaa fulinaysaan? Sidaas dhawaaye. Marka axadkoo min alcaalamiina, caalamka ka mida, cid caalamka ka mida wax aysan idinkaga horreyn miyaad la imaanaysaan? Innakum idinku, faaxishada nooceeda ayuu u caddaynaa Nabi Luut, innakum idinku waay, lata'tuuna, waxaad u imaanaysaan, u tegaysaan, waxaad naagaysanaysaan ood boodaysaan, alrijaala, raggi, shahwatan liajli shahwatin, shahwo iyo dareen iyo rabitaan daraaddeed, min duuni nisaa'i, haweenka ka soke. Haweenka intaad iska dayseen aabad raggi naagaysanayso, raggi aad boodaysiin. Shahwatan min duuni nisaa'i xaal ay ahaata shahwadii haweenka ka soko, haweenka aadan dan kala haynina oo raggi aad banaageysanaysaan, xaala kawnikum taarikiina nisaa waay, haweenka aad ka tegaysaana mawduc lishtihaa ahay. Bal iska dhaafee, antum idinku qowmun qolaad tihiin, musrifuuna, xadgudbay, niman xadgudbo xadka ka tilaaba ayaa tihiin waay. Markuu sidaa Nabi Nuux, Nabi Luut ula hadlay, tawxiidka markuu u caddeeyey, kadibna fooxumada ay ku dhaqaaqeen uu uga digay, jawaabtoodii Ilaahay noo sheegaa: wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nebi Luut qowmkiisa jawaabtoodii ma aysan ahaanin, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, inay dhaheen oo keliya ma ahaane, akhrijuu, bixiya, hum Luut iyo wixii raacsanoo wanaagsan, min qaryatikum, magaaladiina ka saaraba. Innahum, maxaa lagu haystaa ay dembi galeen? Innahum ayagu unaasun, waa dad, yatadaharuuna, isdaahirinaaya, dad isdaahiraaya oo maaragtay xumaanta aan idinku raacaynin, falka xunna aan ka qayb qaadanayn waaye.
Magaalada nooga saara ayay yidhaheen. Ilaahay wuxuu noo sheegay marka jawaabtoodii qaabdarrada ay bixiyeen. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma ahaanin, jawaaba qowmihi, Nabi Luut qowmkiisa jawaabtoodii ma aysan ahaanin, ilaa an qaaluu inay dhaheen un bismaane, qaarkood qaar kale ay ku dhaheen: akhrijuu, bixiya, hum Luut iyo intii raacsan, min qaryatikum, magaaladiina Saduum la yidhaahda ka saaroo ka bixiyaysan idinla degin. Maxaa dhacay sameeyeen? Innahum ayagu, Luut iyo wixii raacsan waayo, unaasun waa dad, yatadaharuuna isdahira, dad isdaahiriya oo isnadiifiya oo xumaanta aadan kala qayb qaadanin waaye. Magaalada nooga saara, annaga xumaantaanaan isku raacsannahay, mar hadday annagana diidan yihiin, hadda magaalada nooga saaroo naga bixiya. Dad isdadahirinaya iyo wix lamida waa. Hadda caqliyada qaabta daran le bay arkaysaa maantana. Hadda gaalow sidaas waayo. Qofkii hadda marka arrinkaasi ka hadla waxaa laleeyahay dimuqraadiyaddii iyo horumarkii xurriyatul qowlkii aad ka hor timid. Xumaantaasi qofkii reeba ama xumaan oo dhan wixii reeba waa waxaa la leeyahay marka war ninkaan wareersan magaalada nalamaba joogi karee, magaalada nooga baxo iyo wax lamida ayaa la keenawa. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda meesha qiri qir ay gaartay Nebi Luut iyo maaragtay in lagu xadgudbay ay qarka soo fuushay, Ilaahay wuxuu yidhi: fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Nabi Luut iyo wa ahlahu, ehelkiisii, waa gabdhihiisii, ila imra'atahu, haweentiisii ma ahane. Kaanat, haweentu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa haray oo cadaabka u haray, min alghaabiriina, min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku haray ayay ka mid ahaatay. Waa la badbaadiyey Nebi Luut calayhi salaam iyo qowmkiisii. Markii gabagabada ay xaajadu gaartay, Nabi Luut calayhi salaam iyo qowmkiisii waa badbaadinay ayuu Ilaah yidhi. Fa anjaynaahu, Nabi Luut waa badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisii, ila imra'atahu, haweentiisii maahane. Kaanat, haweentu waxay ahaatay, min alghaabiriina, kuwa haray oo cadaabka ku haray ku baaqi naqda ayay naqatayo. Ayadii waa laga reebay oo cadaabka ayaa lagu baaqi yeelay. Nabi Luut calayhi salaam asaga waa la badbaadiyey iyo intii maaragta raacday oo gabdhihiisii ahaa. Waxaa la yidhahdaa gabdhihiisii uu dhalay oo aa rumeeyey oo keliya, haweentiisii iyo inta kaleba waa ay beeniyeen. Marka gabdhihiisii asagaa la badbaadiyey, haweentiina waxaa laga mid dhigay dadka cadaabka ku baaqi naqday. Oo Nabi Luut markii habeennimo la saaraayay ayaa waxay leeyihiin bacdulmufasiriin ayadu magaaladaaba lagu sii reebo, ma aysan baraacin, asaga intii la socotaa magaalada ka dheelmaday oo ka baxay oo gabdhihiisii ah. Bacdulmufasiriinna waxay leeyihiin maya, wayba raacdo, waxbay kasoo baxday. Subaxii markii la gaaray oo la cadaabayay ayagu, ila waqtiga iga cadaabka lagu daayaa subax ah, waa noo imaan doontaa sidii loo cadaabay. Dhulkaa lala dabagediyey, waa lala gooyey, dhagxaanana roob looga dhigay. Marka arrintu ku bilaabanaysa waxay naqatay subaxii inay arrinkaasi dhacdo. Markaasaa waxaa la leeyahay markay baxeen ayay ayadu soo milicsatay, markaasaa hadda ayadu saas loola soo haray. Laakiin ayadu waxay caddaynayaan inay kuwii cadaabka ku haray ay kamid naqatay waay, oo aysan marraba badbaadada aysan gelin ayaa ayadu noo caddaynayaan. Sida loo cadaaba Ilahay noo sheegaa marka: wa amtarnaa, waa roobayna ayuu laa yidhi, calayhim korkooda, mataran, roob, dhagax ayaan roob uga dhignay ayuu laa yidhi. Dhagax ayaa roob looga dhigay oo lagu soo daadiyey, dhagax ayaa lagu roobeeyey waay. Fandur, bal fiiri ayuu laa yidhi, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciqaabkooda iyo cadaabkoodu siduu noqdo bal arka. Roob cajiiba lagu di'iyo, dhagax ayaa lagu baabi'iyey, dhagax ayaa cirka looga daadishay waay. Wa amtarnaa, waan roobaynay, calayhim qowmuluud korkooda, mataran, roob dhagaxa. Fandur, bal fiiri, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtooda dambe siday ahayd bal arag. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucaybaa. Meeshaa Ilaahay wuxuu noogu soo kokoobay qisadii Nebi Luut calayhi salaam iyo qoomkiisii. Meelo kale ayadoo faahfaahsanna way noogu imaan doontaa. Muhiimaddu waa cibrada qisada in la fahmo. Ambiyada Ilaahay tawxiidka iyo xumaanta, tawxiidka ayay dadka fari jireen iyo wanaagga, xumaanta iyo shirkigana waa ay ka reebi jireen. Cid allaale ciddii nebiyada Ilaahay rumaysana Ilaahay wuu badbaadin jiray, ciddii dariiqa nebiyada ka leexatana Ilaahay wuu halaagi jiray. Sidaasayna arrintu ku soconaysaaho. Marka nebiyaasha qisadooda lagu sheegaayo waxaa lagu leeyahay nebiga Ilaahay kuu soo diray adigu raac, dariiqiisaa lagu badbaadaa. Haddaad khilaafto dariiqiisa, dariiqaan inaad martana, waa dariiqii lagu halaagsamaayo. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan xaggoodii. Magaaladoodana Madyanaa la yidhaha, qabiiladoodana Madyanaa la yidhaahdaa. Waxaan u dirnay akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiyow, sida nebiyada ka horreeyaba ay dhihi jireen, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda keligii, maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo, hayruhu, Ilaahay hayrkiisa. Wax la caabudo, xaq lagu caabudo ma jiraan oo aan Allah ahayne, Allah kaliya caabuda. Sida ayuu yidhi Nabi Shucayb asagana tolkii iyo qoomkii uu ku yidhi. Qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum. Qad xaqiiqee jaa'atkum, waxaa idiin timid tolkaygiyow, bayinatun, xujo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Fa uufuu, oofiya idinku, alkayla, baagi, iyo walmiisaana, miisaankii. Walaa tabkhasuu, ha Annaasa dadka ashyaahum sheeyaashooda ha ka nusqaaminina, badeecadahoodii miisaankay waxba ha ka dhiminina. Walaa tufsiduu hana fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa markii la hagaajiyey kadib. Shirki iyo macaasi ha ku fasahaadinina markii tawxiid iyo wanaag camal saalixa lagu qurxiyo kadib waay. Daalikum arrinkaa la idiin sheegayo idin faraayo ayaa khayrun lakum idinka idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin waaye mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyo raacsan haddaad tihiin, taa ayaa idin khayr badan, badbaadayo barwaaqa idin ah. Sida ayuu leeyahay Nebi Luut, ayuu Nebi Shucayb ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaan ka gelaynaa qisadii Nebi Luut alayhi Nebi Shucayb calayhi salaam oo qabiiladiisii Madyan la dhihi jiray, magaalada Madyan la yidhahdana deganaa. Qabiiladaa xaggeeda ayaa marka loo soo diray Nebi Shucayb calayhi salaam. Asxaabul aykana waa isla ayaga oo Qur-aanku meelo kale waxaa noogu imaan doontaa asxaabul ayka iyo haddaa maqashana waa isla ayagii waayo. Nebi Shucayb calayhi salaam nebiyada Ilaahay ayuu ka mid yahay. Haddii markaa mufasiriintuna waxa ay ku tilmaameen oo maaragtay soo aroorayba inuu yahay Nebi Shucayb khadiibul ambiyaai ayaa la yidhaahdaa, khadiibkii khudba akhriyaha, afayeenka, aftahanka, khudba arrinta ku wanaagsanaa ee nebiyada. Maxaa yeelay qaabka uu qoomkiisa xujada uga oogay uguna muraajaceeyey ayaa aad u cajiib leh. Waxay noogu imaan doontaa Suuratu Huud haddii Ilaah yidhahda ayagoo sii faahfaahsan iyo meelo kaleoo Qur-aanka ka midaba. Aad iyo aad ayuu ula gar qaatay, si fiican ayuu ula hadlay, si cajaa'ib leh ayuu ula hadlay ummaddaa. Markaa Nebi Shucayb calayhi salaam loo diray tawxiidka ayuu ugu yeeray. Bacda tawxiid markuu ugu yeerayna, ummad walba waataan dhahnay bulsho walbaba dhaqan xun oo u gaara oo gaalnimada ka sokeeya ayay qabeen. Qoomkiisu waxay ku dhibanaayeen beeca iyo suuqa iyo arrimihiisa iyo ganacsiga. Niman aad u khiyaano badanay ahaayaanoo beega nusqaamiya, miisaanka nusqaamiya, oo markay ayaga wax soo beeganayaanna koombo cabirkii laga weyneeyo gadaal loo tumay ay dadka wax uga beeganayeen iyo miisaan la cusleeyey. Markay dadku ayaga wax u beegayaanna mid kor loo soo tumay oo tirada ay qaadi lahayd ka yar qaadaysa ayay dadka ugu beegayeen iyo miisaan la dhimay. Marka hadde wuxuu u sheegay waxa ka imaan karo dhibaatadaas, roobka in la baajiyo oo roob uu imaan waayo, cuquubo deg deg ummadda ay ku dhacdo. Waxa ay ka imaanaysaa marka miisaanka ay khiyaano ka sameeyaan oo beeca ay dadka qiimaan oo alaabta dadku ay baksaan. Ha isbaksina dadka, ha ka khasaarinina, ha ka nusqaaminina shayaashoodii, oo hadde marka mujeedaa ha ka baksino, xumaan ha uga sheegino badeecadoodii intaad u caysaan markay nacaan wax yar aad ka siisata laftirkeedu waa baksiga ayay kamid tahay oo aan la ogolayn, shareecaduna aysan ogoleyn dadka in la dulmiyo, sharcigu ma ogolo. Wa Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana reer Madyan xaggooda, akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb ayuu Ilaahay leeyahay: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinka idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo, xaq lagu caabudo, hayruhu Ilaahay hayrkiis ah. Qad xaqiiqa jaa'atkum waxaa idin timid bayinatun xujo cad oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Fa uufuu oofiya alkayla beegii oofiya, walmiisaana miisaankiina oofiya, walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum sheeyaashoodii, dadka ashyaadooda ha ka nusqaamininoo ha ka dhicinoo khiyaanada iyo maragta beegga la dhimaayo iska joojiya waay. Walaa tufsiduu hana fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa ha fasahaadinina bacda islaaxiha hagaajinteedii kadib, oo macaasi iyo kufri ha kula imaanina dhulkii waay. Daalikum arrinkaa ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraadin waddo kastaba tuuciduuna idinkoo u goodinaaya xaal aad u goodinaysaan oo watasuduuna aad leexinaysaan dadkii can sabiilillahi jidka Alle, watasuduuna aad leexinaysaan can sabiilillahi jidka Alle aad ka leexinaysaan man qof aad leexinaysaan aamana rumeeyey bihi Allah, bihi Nabi Shucayb, bihi diinka Alle iyo sabiilka Alle rumeeyey. Intaba waa u celin kartaa damiirkaas. Watabquunahaa xaal aad raadinaysaan oo jidka Alle aad ku raadinaysaan ciwajan mucwajatan mid la qalloociye xaalayto aad qalloocinaysaan oo qallooca aad ku raadinaysaan inay qalloocato iyo iin iyo dhaliil iyo aad u baaraysaan diinka Alle waay. Iska dhaafa arrinkaa. Wadkuruu xusuustana id waqti kuntum aad ahaateen qaliilan wax yar oo afar xabaa aad aheedeen, fakaharakum marka Ilaahay uu idin badiyey, qowmiyad tiro badan oo awood leh oo awood ku faamta, tiro badni ku faamta Ilaahay uu idinka dhigay. Wanduruu bal fiiriya kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin kuwa wax fasaadin jiray ciribtoodu intay ku dambaysay. War dariiqa fasaadka oo aad ku socotaan dadka idinkaga horreeyey halkay ku dambeeyeen dib u fiiriya oo ku cibro qaata. Hadday meel xun ku dambeeyeen idinkuna ka leexda. Wa dhaqamadooda marka hadde waxaa kaloo u dheeri ahaa inay isbaarooley ahaayeen oo jidka ay dadku inta u galaan naftooda iyo maalkooda ay dhacaayeen, diintana ay isbaaro ka dhigaaneen. Laba isbaaro waaye, midna ay diinta u dhiganayeen oo ciddii diinka Alla rumeeyay ay diinta Alle inay ka leexshaan ay ku dadaalayeen, islamarkaana wixii uu haysta ay ka dhacaayeen oo ay dilaayeen.
Waa isbaaraaley, maalka iyo naftaba u isbaaraa, diinkan haddana u isbaaraa. Waa laba isbaaroo isdul saaran ayay la imaanayeenoo ciddi marka ay u goodinayeen, ay ugu cagajuglaynaayeen ciddii ayaga warkooda khilaafta inay dilayaan, oo ummaddii aad dhacayseen oo boobayseen oo aad cabsi gelinayseen, dadkana aad diinka ka fidnaynayseen. Arrinkaasi iska ilaalsho. Marka mujeedaa arrinkaa ha samaynina ayuu leeyahay Nabi Shucayb calayhi salaam. Walaa taqcuduu, ha u fariisanina, bikulli, walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraadin, fii kulli siraadin, oo macnaa waddo kasta, jid kasta, tuuciduuna, xaal aad u goodinaysaan oo dadku aad cabsi gelinaysaan oo handadaysaan, dariiq kasta iyo jid kastaoo la mara aad u fariisanaysaan, ku handadaysaan oo ku cabsi gelinaysaan, oo watasuduuna, aad ka reebaysaan, can sabiilillahi, jidka Alle, man qof aad ka reebaysaan, aamana, rumeeyey, bihi, jidka Alle iyo diinka Alle, Allah rumeeyey, nabigiisa Shucayb ahay rumeeyey, oo watabquunaha, aad la raadinaysaan oo u dalbaysaan, aad ku raadinaysaan diinka Alle, ciwajan, qallooc aad u raadinaysaan, inay qalloocan tahay aad rabtaan dadka inaad u tusisaan oo diinta Alle dacayad aad ku furaysaan. Ka joojiya oo dhaqankaana iska dhaafa, halaag ayuu idiin sababaa waay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaateen qaliilan, wax yar, fakaharakum, Alla uu idin badshay. Nicmadaana ogaada. Wanduruu, bal fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmukadibiin, caaqibatu lmufsidiin, kuwa fasaadka sameeyey ciribtooda say ku dambaysana. Bal kuwaana qaato, hadda dariiqaa idinma anficee ka leexda waa. Wain kaana daa'ifatun minkum, gabagabadii Nabi Shucayb calayhi salaam si gara ayuu ula hadlay, khadiibu lambiyaai waaye. Wuxuu yidhi: wain kaana daa'ifatun, kooxu hadday ahaatay, minkum, idinka idinka mida, aamanuu, inay rumeeyeen, biladii, diinkii, ursiltu, la ila soo diray, bihi ladiigaba, diintii aniga layla soo diray iyo wixii layla soo diray lay waxyooday, hadday qayb idinka idinkamida rumaysay, wa daa'ifatun, koox kalena, lam yu'minuu, aysan rumaynin, koox hadday raacday, kooxna ay diiday wixii aniga layla soo diray, maxaa gara see la yeelaa? Fasbiruu, dulqaata bal, xataa intii yaxkum Allahu, Ilaahay kala xugmiyo, baynanaa, annaga dhexdeenna. Allahna kala saaraaya, asaga ayaa maaragtay wax walba og, asagaa xakiim ahe. Haddii qaybo raacda, qaybna ay diiday, bal Allaan ugar dhiganaynaahe dulqaato, sabra. Qolo walba oo marka ha fiirsato, halkaa ayaana ku kala garbaxaynaa. Wa huwa Allana khayruulxaakimiin, inta wax xugmisa Allaha u khayr badan waayo. Wain kaana, hadday ahaato, daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idin ka mid a, aamanuu, inay rumeeyeen, biladii, diinkii, ursiltu bihi, layla soo diray, wixii layla soo diray hadday raaceen rumeeyeen, wa daa'ifatun, koox kana, lam yu'minuu, aysan rumaynin, fasbiruu, sabra bal, dulqaata, xataa intii yaxkum Allahu, Ilaahay kala xugmiyo, baynanaa, annaga dhexdeenna. Wa huwa Allana khayruulxaakimiina, inta wax xugmisa Allihii u khayr badan waaye. Sidaa ayuu Nabi Shucayb calayhi salaam uu ula hadlay uguna bayaaniyey qowmkiisii. Maxay jawaab bixiyeen? Maxay qaabdarro bixiyeen? Casharkeenna kale ayaan ku qaadan doonaa. Waa isku xiran yahay cashirko, hadda qaybo dambe oo dheer waaye. Marka insha Allahu tacaala darsigeena halkaas ayaan ku siman doonaa. Jawaabtii qisadii Nabi Shucaybna cashirkeenna kale ayaan ku dhamaystiran doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.